Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Berbera aas qaran loogu sameeyey taliyihii qaybta booliska ee gobolka Saaxil, marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Casayr, oo dhowaan dabley hubaysani ku toogatay deegaanka Biyoole ee duleedka magaalada Berbera. Aaska marxuumkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno tiro badan oo ka socda golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, madax dhaqameed, xildhibaano ka kala socda labada gole iyo weliba guddoomiyeyaasha asxaabta qaranka, kuwaas oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbiga UCID. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay shacbi aad u tiro badan oo isaga kala yimi gobollada dalka. Waxaana halkaasi salaada jinaasadda lagaga tukaday marxuumkaasi hilbihiisa, iyadoona ay halkaasi kaga tacsi uga direen guud ahaan mas-uuliyiintaasi, eheladii iyo asxaabtii iyo weliba qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuumkaasi, iyagoona Ilaahay uga baryey inuu jannooyinkiisa mid ka mida ugu deeqo una naxariisto marxuumkaasi.
Dhammaanteen waan dhimanaynaa. Waxaan maanta halkan u joognaa oo aas qaran loogu sameeyey Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed oo ahaa taliya qaybta gobolka Saaxil, marxuum qaranka ka baxay, marxuum qaran ka baxay. Waxaan ummadda reer Somaliland guud ahaan, dhammaan dibadii gudaha joogtaba, gaar ahaan qoyskii iyo eheladu ka baxay, ka tacsiyadaynaynaa marxuumka Cabdirasaaq Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed ee ka baxay ciidankeenna qaaliga ah ee booliska ee hadhiya habeen u heegan nabadgelyada. Waxaan gaar ahaan u tacsiyaynaa qoyskii eheladu ka baxay. Waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteen samiri Allah inaga siiyo, isagaa naxariistii janno Allah ka waraabiyo, qabriga Allah u nuuro, Allah ka nabadgeliyo cadaabal qabriga. Waa arrin tiiraaya inuu taagnay muddo 3 maalmooda, nin qarankan dirayskuu sita oo gacan ka gardara dishay oo ay ku dhacday waxay naga dhammaaday 20 sano ka hor.
Marxuum Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii muslimka ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Ilaahay nagu daba naxariisto. Ehelkii iyo waalidkii iyo carruurtiisii iyo qaraabadiisii iyo qarankabana Ilaahay samiriya ha ka siiyo. Waxaanu gaar ahaan tacsiyanay ciidanka booliiska iyo ciidamada qaranka oo dhan. Cabdirasaaq mu ahaynin qabiil, tanay ka muuqata. Qaran ka weyn baa u gurmaday, ciddii dishay qaran u weyn baa dabagalay, cid ka weyn baa u hiilisay, cid ka weyn baa hawshii gacanta ku qabatay. Waxaynu markaa tani maanta inoo xaqiijisay inaynu aaminno qarannimada iyo ciidamada amnigeennu inay qarannimada iyo amnigeenna ku filan yihiin, oo qofka wax ku dhacaan aanu caadifad iyo khalkhal iyo yaa soo qabanaya aanu ku filan. Ilahay isagaa u naxariisto. Dhacdadana Ilaahayda kii tii qarankeenna nabad iyo wanaag u horseegta ha noqoto.
Waxaan ka tacsi tiraayada uga diraynaa taliyahayaga dhintay, naxariis janno ha siiyo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ku macsuumo. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay ha la ilaashado nabadgelyada, sidaa loola shaqeeyo biliiskana ha loola shaqeeyo, goob kasta iyo meel kasta ha lagala hawlgalo wax kasta oo qarannimadeena liddi ku ah. Ha loo midoobo. Mar labaad iyo mar saddexaad, inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaynu nahay dhammaanteen addoommo Ilaahay oo ku xukuman geeri. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo rasuulkiisii subana la hadlaya ayuu yidhi: "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Adiguna waad dhimanaysaa, kuwa laguu soo diray oo dhammina way dhimanayaan. Dhammaanteen waynu dhimanaynaa. Qaabkaynu u dhimanayno iyo wakhtigaynu dhimanayno ayuun baynu ku kala duwan. Waxaan halkan runtii ka tacsiyadeynayaa geeridii naxdinta lahaa ee ku timi taliya qaybta booliska gobolka Saaxil, Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud. Dhammaan qaranka Somaliland ee uu ka baxay ee uu xilka qiimaha loo hayey, gaar ahaan waxaan tacsiyeynayaa ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaan u tacsiyeynayaa iyagana qoyskiiyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Cabdirasaaq kama dhigan qoys gaara, qarankuu ka dhintay, ummadduu xil u hayay, qarankuu ka mid ahaa. Waxaas oo mas-uuliyiin iyo madax iyo dowlad iyo ciidamaahi muxuu ahaayey aas qaran dee haddaanu mas-uul qaran ahayn looma sameeyo. Dadka muwaadiniinta ahi sharciga hortiisa way siman yihiin.
Waxaa la geyn lahaa dee xabaalunbaa la geyn lahaa, in koobanunba aasi lahaydoo fardulcaynka ummadda muslimiinta ku ah inbaa ka gudda oo markaasuu fardulkifaaya inaga noqda. Waxaa loogu yimi waa qiimaha uu qarankan ku lahaa. Qoyska sabir baa waajib ku ah, qarankana sabir baa waajib ku ah. Ma aha arrin reero isku tumaan ama la isku colaysto reer hebel baa dilay. Cabdirasaaq reer ma dilin, qoysna lagama dilin, qarankaa laga dilay. Waxaa dilay koox baa dishay burcada dembi qaranka ka gashay, maxkamad baa la keenayaa. Shacbiga Somaliland waxaa la gudboon midnimo, wadajir, waxa xunna inay ka wada naxaan, waxa wanaagsanna inay ku farxaan.
Saaq Yuusuf Maxamuud oo taliyihii qaybta booliiska gobolka Saaxil, wuxuu saddex gobol oo inuu taliya qaybeed ka ah, isagoo nin dhallinyaro ah oo aad u cibaado wanaagsan oo shaqada ugu wanaagsan oo qarannimada jecel. Wuxuu ahaa taliyaha qaybta gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil oo hadda lagu geystay, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hargeysa ee qaybta bariga. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, waxaa nin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana leeyahay jannooyinkiisa Ilaahay ha ka waraabiyo. Waana nin qaran buu ahay, nin qoys muu ahayn. Qarannimaduna waa taa maanta hawshiisa sida culayska qaranku saaray ay tahay. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland, ciidan weynaha booliiska, qoyskii, carruurtii, ehelkii iyo dhammaantaba Ilaahay sabriga ha naga siiyo.
Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Horta marka hore dee Ilaahay samir ha naga siiyo, waa nin qaran, inagoo dhan buu inaga dhintay. Labaadna Ilaahay jannadii ha geliyo, janna firdowsa wuu geli doonaa biidnillahi kariim. Oo waxaad aragtaa inta aqal qaran ku timi, wuxuu ku socday shaqo, shaqa qaran buu waday, shaqaa buu joojinayey, wanaaguu ku socday, wanaaguu ku soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ammaan u jeedinayaa magaalada ciidanka booliiska iyo dowladdaba sida dhaqsaa leh ee arrintaa uga howlgashay. Laakiin waxaan kula dardaarmaya dadka shacabka reer Somaliland, qaran baynu nahay, dowlad baynu nahay, waa in arrinta la kala saaro. Meel ma wada galaan qabiil iyo qaran. Qofkii qaran ka dhintaa waa mas'uul, mas'uuliyaddiisa waxay saaran tahay dowladda, inkastoo shacbiga oo dhan ay mas'uuliyadda dowlad saaran tahay. In qofkii la ilaa la reereeyo maaha, in reera loo aaneeyo maaha.
Waxa weeyaan geeri naxdin leh oo qaranka ku leh, oo qoyskii uu ka baxay ku leh, oo ciidamadii uu ka tirsanaa ku leh. Ilaahay waxaynu marxuumka uga baryaynaa in Ilaahay jannooyinkiisa ballaadhan geliyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.